Maanta waxaan joognaa OR Tambo International Airport ee Johannesburg. Waxaan kusoo dhaweynay ciyaartoydeena qaranka, sideed ciyaartooy. Waxaa hogaaminayay kabtankeena, Kabtan Casaayo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Waxaan u rajeynaya insha Allah guul. Kheyr Allah siiyo jaalidaha ama Soomaalida South Africa, gobol kasta way diyaar garoobeen. Waxaa jiray groupyo WhatsApp oo laga qabanqaabinayay. Waxaan hogaaminaya walaalkeen, kheyr Allah siiye, Maxamed Cumar Talyaani, gudoomiyaha dhalinyarada ee South Africa. Waxaan dhihi karaa si weyn ayaa loo diyaar garoobay in laga qayb galo ciyaarta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah lugta labaad inaan guuleysan doono.
Xaqiiqdii waa maalin kale, waa maalin farxadeed, waa maalin aan arkeyno dhallinyaradeenna qaranka Ocean Stars oo ka soo degaya markii ugu horeysay qaran Soomaaliyeed kubadda cagta oo ka soo dega South Africa, maadaama South Africa ay gumaysi ku jirto waagii qarankeena oo dhisnaa, kadibna burburkii kadibna ay South Africa xorriyadda qaadatay. Waxaan isleenahay maanta guul ayay noo tahay. Waa dareen gaar ah, waa qiimo gaar ah dhallinyarada qaranka Soomaaliya oona soo gaaray. Sidaas awgeed marka jaaliyadda ayaa halkan kusoo dhaweysay ayakoo daalan oo ognahay inay game shalay ka soo baxeen, haddana waxaan u taagannahay inaan garoon kusoo dhaweyno jacayl iyo maxaba awgeed.
Wallaahi horta waxaa aad iyo aad loogu farxo weeyaan markay dadka kugu soo dhaweeyaan waddan aad mataqaan marti ku tahay. Marka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan ku nool aad iyo aad baan ugu mahad celinaa sida ugu qurux badan ay nagu soo dhaweeyeen airportka, insha Allah.
Waata maadaama lugta labaad halkan aad ku dheelaysaan, Soomaali badanna ay halkan ku nool yihiin, maxaad la wadaagi lahayd dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan, gaar ahaan Soomaalida ku nool South Africa?
Gamekan xaggaan ku cayaarano, insha Allah kubad aad ku qanacdaan oo aan badino ayaan insha Allah soo barin doonaa.
Waa gartay. Rajadiina ku aadan kulanka?
Wallaahi horta rajadeenu saas ma u xuma. 90 minute baa la cayaaraya, wax kastana way dhici karaan. Marka insha Allah inaan gamekan badino ayaan usoo baxnay anagu. Marka waan badin doonaa insha Allah.